Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaahiirta Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya, waan idiin mahad celinayaa si aad ila shaqaysaan aniga. Aad baan idinku mahad celinayaa jamaahiirta meel kasta oo dunida joogtaanba. In odaygii Candhamadoobe ee qoladii mujrimiinta ahayd, wasakhdii nijaasta ahaa ee baarlamanka lagu sheegayay hor fadhiyey, lacag baa loogu sheegay Netherlands ayaa u yeedhay xeerkii jinsigay Norway iyo Netherland iyo wadeen inuu halkan ku saxeexo. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waa dal muslina, dhaqan bay leedahay iyo diin, labaduba way mamnuucayaan xeerka jinsiga eed saxeexday. Laakiin haddii aad saxeexday adiyo Xasan Sheekh iyo Khadiijo Maxamuud iyo habartii Firimbi, afartiinnu bilaaba. Ninna nin buu guursanayaa, naag inay guursato waa sharci baad tidhaahdeen. Markii wax lagu weydiiyena waxaad tidhi mucaawinaan ka doonayna baarlamanka Ford Jermanka. Baarlamanku mucaawino ma bixiyo, barjetna male mucaawino ku bixiyo, macaawino raashinna ma bixiyo, abaarana loogama sheekeeyo. Sharcigaasaad saxeexaysay ood saxeexday sharcigii jinsiga, laakiin meeshii aad ka dhaqan gelin lahayd baa laga rabaa. Waxay Soomaalidu tiraa ninkii durbaan xaday meeshuu ku tumi lahaa baa laga rabaa. Meeshaad ka tumi lahayd waa lagaa rabaa. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, dunidan Ilaahay abuuray laba shay oo markay isku tagaan ninka uuraysta baa jira, oo ninka uur yeesho. Ninkiiyo naagtu markay isku tagaan, ninkaa uur yeesha uurkiisuna waa uur foolxun, aad iyo aad u foolxun. Halkii uu ka uuraystay umuuna ka dhala. Waa nin iyo naag isku tagaayo oo ninka uuraysto. Dunida labadaasaa jira. Badda ayay ku nool yihiin. Waxaa la yidhaahdaa faraska badda, sea horse baa la yidhaahdaa. Bal halkan googalgareeyo arka, kaasaa qura ayaa jira. Markaa sharcigan meeshii aad ka dhaqangeli lahaa baa lagaa rabaa. Haddaad lacagtii qaadatay, durbaankaasi halkaad ku tumi lahaydaan adiga Xasan Sheekh iyo habartii Khadiijo soo iyadu waxaan difaacda, Khadiijo Maxamuud oo difaacda, iyo habartii Firimbi baa laga rabaa meeshaad ku tumi lahaydeen ee xeerkani geyga aad geyn lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad gay baaraadka ka soo qayb gashaan ood Amsterdam tagtaan oo saraawiil gaaban iyo nigisyaan laydiin xidho, xamuuradna laydiin mariyo oo laydinku sawiraa laydinka rabaa. Waxaas weeyi waxaad saxeexdeen, waa waxaas. Laakiin Soomaali lama imanaysaan, lamana dhex iman kartaan. Shabaabna iminkay helayaama sharci oo odhanayaan waxaan ka hor joognay Soomaali waa waxaas. Hadday odhanayaan Shabaab, ay odhanayaan waxaasaan diidanayn annagu, nin iyo nin inuu isguursado, naag iyo naagna inay isguursato, waxaasaan ka hor jeednay oona diinteennu oggolayn. Dhabarjabin baad ku haysaa dagaalkii laga waday Muqdisho ama Soomaaliya koonfur laga waday ee lagula dagaalamayay reerka laydha Xawaadlo oo keliya. Kuwa kale ma jirto, kuwa kale waa show. Qolooyinka kale, qabiilada kale show bay samaynayaan, ay dadka istusayaan, laakiin waxaa jani wanakaa reerka Xawaadlo ayaa dabarjebinaysaa oo wixii Soomaali ay waday ama halgankii la waday ayaa dabarka ka jebinaysaa. Dabarjebin baad ku waddaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo raashinkii ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Yaarki uu qaboobay, ninkii ee maalin walba waddanka u duulaya raashinka raadinayay meeshii la odhan jiray Bakaaraha, raashinkii baa jebiyey, wuu jebiyey, uu ceegaagaa raashinkii la keenay ee dadka loogu talagalaa la iibinaya. Meel walbaad ku arkaysaa bariiskii basmantiga ahaa, not for sale ay ku qoran tahay, ayaa meel walba yaalla. Suuqii buu jebiyey, uu qiimo barar buu ku riday, qiimo barar. Waa raashin la keenayo oo la iibinaya. Isaga iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo kooxdii baa raashinkii iibsanaysa. Raashinkii la sheegaya lalahaa dad baa loo keenay, loo soo weydiinaya. Faqriga iminka ka baxay, faqri bay ka hordayeen, baahidii haysta taasay kaga baxayaan. Raashinkii suuqa lagu iibinaya, suuqa Bakaaraha ayuu raashinkii yaallaa oo meel walba waa laga helaya. Xasan Sheekhna uu og yahay tuuggu ninka qabanaya, askarigaa qabta tuugga. Qoladii sharciga haysee la odhanaya odhiska ayuu baabi'iyey hantidhawrkii. Hantidhawrka wuxuu u baabi'inaya inuu waxaduu doonaya. Markaa nin tuuga iyo ninkii qabanayay meel ma wada joogi karayaan. Hantidhawrkii baan baabi'iyuu yidhi, guddigii sharciga waan baabi'iyey, waxaasna waa sharci darro, inuu waxada un wey. Wax badan baan ilahaa Xasan Dhiiqo waa tuug, waa tuug sharciyeysan. Waa aniga idiin sheegayey idinlahaa Xasan Dhiiqo waa bandit autorisé, waa tuug sharciyeysan, madaxweyne sharciyeysan weeyaan. Madaxweynuhay isagoo madaxweyne ayuu waxay xadaya, wasiirkii isagoo wasiir uu xadaya, taliyihii isagoo taliyihii uu xadaya. Waxaa la idhaha waa tuugo sharciyeysan. Tuuggii sharciyeysnaa hataa xadhiggii meeshii lagu xidhaayay uu ka baxsaday oo wuxuu idhi qoladii musuq maasuqa la dagaalamaysa, corruptionka qoladii la dagaalamaysa waan kala diray si wuxuu xado. Qarankii Soomaaliyeed waxaasaa ku habsaday, tuug baa ku habsatay.
Khaayimiin baa qabsatay, mujrimiin baa qabsatay. Waxaan qarannimo doonayn, qarannimo kama jirtay, qabyaalad iyo tuugannimo iyo jaajuusnimo iyo basaasiin iyo laba wajiilayn iyo double standards baa Soomaaliya qabsaday. Waa aniga arkay. Habartii Khadiijana mar alla marka xeerka jinsiga la hadal qaaday soo boodaa, soo orodaa oy tidhaa oy difaacdaa. Maxaad difaacaysaa, Khadiija? Anigu reerkiinna faamilkaagaan garanaya, adiga iska dhaaf, awowgaa baan garanaya, Deriya Xaanshi Nuur baan garanaya, on life u garanaya, Buulo Burde halkaasaan joogaya, waan garanaya. Faamilkaaga oo dhan dad fiican bay ahaayeen, laakiin adigu dhaqanka meeshaad ka keentay iyo habarta firimbiga sidata dhaqan xumadan meesha aad ka keentay inaad waxaad ka raadinaysaan anigu ma garanayo. Laakiin dadkaad ka dhalatay dad nadiifa bay ahaayeen, laakiin adigu dhaqan xumaad ku soo kordhisay Soomaali. Aad baad u dhaqan xun tahay. Waxaanaad ka sheekaynayso amba aad difaacayso wax diintu ogoshahay, wax Ilaahay ogol yahay maaha, wax diintu ogoshahay maaha, wax muslimadu ogoshahay maaha, wax soomaalinimadu ogoshahay maaha. Waa wax aan dhaqan iyo meel alla meel uu naga soo galaa jirin ayaad difaacaysa, oo meel alla meel Soomaali ka soo galaa aan lahayn ayaad rabtaa inaad difaacdo. Lacag weeye waxaa kuwaalaysa, waa dhaqaale waxa lagu qaadanayaa. Iminka mujrimkan candhada weyn lihi lacag buu ku qaadanaya waxani inuu xeerkan jinsiga seexo. Marka adiguna taasaad taageertaa. Xasan Dhiiqana waa adiga arkay qoladii corruptionka la dagaalamaysa, musuqmaasuquu kala baabi'iyey, uu baabi'iyey. In Cabdishakuurna ma jiro, wax alla wixii raashin soo qaaday ayuu iibsaday. Wataa Soomaaliya xaalkeenu halkaasuu maraya. Waxaan taageeraynaa oon garab taagannahay annagu qolada Hiiraan, reerka la yidhaha Xawaadle oo dagaalka kula jira Shabaab keligood. Waxa kaloo dhan waa show iyo istus weeyaan, iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo iyo anna waykan wey, been bay sheegayeen waxa kaloo dhan. Laakiin reerkaasaa jeniwana taariikhna aad gasheen, taariikhdaana idin qori doonta, taariikhna laydinku dhigan doonaa. Guulaysta, hore u socdaan le reer Hiiraan, waannu idin garab taagannahay Soomaaliya haddaan nahay, taariikhdaana idin garab joogta. Aad baan idin salaamayaa Soomaaliya.